मैंने घर छोड़ा है, दौलत छोड़ी है, जायदाद छोड़ी है।
Gurigeyga ayaan ka tagay, xoolahayga ayaan ka tagay, wax allaala waxaan haysto waan ka tagay.
जो भी।
Warbaahinta Asia waxay aad u hadal haysaa aabbahan iyo wiilkiisa oo markiisa hore ahaa Hinduu, kadibna islaamay. Islaamnimadii markuu islaamay kadib dhibaatooyinkii soo gaaray iyo dhibkii qabsaday iyo inay xaaskiisii ay kala tageen, ehelkiisii iyo dadkiisii ay dhibaateeyeen iyo inuu islaamo wixii sababtuu ahaa ayaan qisadan kaga waramaynaa. Waa qiso kaa oohin doonto, aadna ku dareemi doontid islaamnimada aad haystid, macaanka aad sida nadiifta ah aad nabadgelyada aad ku heshay iyo dadka qaar sida dhibaatada u maraa inay islaamnimo helaan iyo waxa sababta u ahaa ninkan inuu islaamo ayaan muuqaan kugu sharxi doonaa, asigaana inaaga sheekeyn doono, waa idinkaga turjumi doonaa. Soo dhawaada. Muuqaalka le garee, share garee si ay walaalaha kaleentana aga faa'iidaystaan. Soo dhawaada.
कलमा शहादत को नसीब।
Kelimada tawxiidka sidee ayaad nasiib ugu heshay?
Sir, actually मैं एक मुस्लिम स्कूल से पढ़ा हूँ और उधर मेरा एक सब्जेक्ट था इस्लामियात।
Mudane, marka koowaad aniga waxaan dhigtaa oo markaa waxaan ka bartaa iskuul islaamiya oona markaa lagu dhigo yacni islaamka waxyaalaha la halmaalo.
मैंने जो फर्स्ट सूरत याद की, बीइंग अ हिंदू, मैंने पढ़ते हुए सूरत याद की थी, सूरह इखलास।
Markii ugu horeysay waxaan xifdiyey Suuratul Ikhlaas ayaan xifdiyey anigoo gaal oo markaa Hinduu aanan muslim ahayn, yacni waan xifdiyey.
कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद।
Suuraddaas waxaa lagu sheegay qul huwa allahu axad, qul waxaad tirahdaa allahu axad, ilaahay waa keligii, lam yalid lama dhalin, walam yuulad wax u dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad, wax u dhow malahan, wax u dhigma malahan. Yacni suuraddii ayuu macnaheeda ayuu bartay, macnaheeda ayuu sheegay marka. Yacni inuu islaamka qaato suuraddaas macnaheeda loo fasiray iyo macaanideeda ayaa ninkan sabab u ahayd inuu islaamo. Kadib wuxuu yidhi gurigeena ayaa tagay, faamilkeenu dhanna marka wuxuu yidhi Hinduu waaye dhammaan. Marka waxaa yaalo yidhi sanamyo badan ayaa yaalo. Kadib waalidkayga ayaan weydiiyey oo waxaan dhahay yidhi Intaanoo sanama kee ilaahay ah?
अल्लाह कौन?
Yaa ilaahay waxaanoo dhan yaa ilaaha keligiisa yaa waaye? Maskaxdooda marka ayaga waxay sheegaysaa waxaanoo dhan yacni inay ilaahyo ay wada yihiin oo ayaga ay caabudayaan. Marka maxaa dhibaato kaaga yimid arrinkaas? Wallahi wuxuu yidhi arrintaas waxaa ka dhalatay in la dharbaaxo oo waalidkayga dharbaaxo igu dhufto sababta su-aasha aan weydiiyo ogeyd.
फिर मैंने जाके अपने टीचर से कहा कि मैं कहा सर ये क्या पढ़ा दिया कि मैं तो घर जाके पूछ रहा हूँ, मुझे मार पड़ रही है आप।
Macalinkayga ayaan ku noqday oo macallin waxaan ku yidhi waxaan aad i bartay waa maxay? Markii aan gurigeyga ku noqday ehelkii way ila dagaaleen, way dharbaaxeen.
फिर तो उन्होंने कहा कि नहीं बेटा, आपने ये क्वेश्चन गलत जगह कर दिया, अल्लाह उनमें नहीं है, आप ढूंढ रहे क्या हो? मैं कहा सर मैं तो अल्लाह ढूंढ रहा हूँ, जो आपने पढ़ा है इसको ढूंढ रहा हूँ।
Macallinkii wuxuu igu dhahay yidhi wiilkayga su-aashan aad weydiisay waa su-aal qalad ah, kuwaan ilaahay kuma dhex jiro. Markaas waxaan dhahay aniga ilaahan raadinaya, ilaaha aan bartay oo laleeyahay keligiis waa kaasaan raadinaya, xaguu jira waaye isaga. Kadib magaalada Karaaji ayaan waxaan kula kulmay Sheekh Taariq ayaan kula kulmay. Kadib marka isaga walaalkii ayaan saaxiibo ahayn. Kadib wuxuu yidhi islaamka ayuu ugu yeeray oo wuxuu yidhi niyow diinta islaamka soo gal. Kadib waxaan dhahay yidhi niyow islaamka noocaana aniga ma rabo, islaamkan oo hal qof keliya uu yaqaano, dadka kaleentana ay dhegeysanayaan bes, hal qof halkaa fadhiisanayo iska hadlayo, dadka wax u sheegayo, inta kale dhegeystayaal waaye. Miyaana dadka kale faral ku ahayn ayaga diinta inay bartaan ayuu.
क्या मुश्किलात आई?
Markaad islaamka soo gashay dhibaatooyin kugu imaaday maxaa waaye? Dhib badan ayaan islaamka u soo maray. Yacni islaamka aniga hadda aan haysto iyo islaamka adiga aad haysatid aad ayay u kala duwan yihiin. Sababtoo ah hadda adiga su-aal haddaan ku weydiiyo aan ku dhaho islaamka hadda aad haysatid maxaad dhibaato u soo martay, su-aashaas jawaabteeda iima helaysid. Dadka adiga kula midan saasoo kale jawaab uma helaya, laakiin aniga waa u dhibtamay.
आपके पास इसका कोई जवाब।
Islaamka dartiis aniga xaaskayga ayaa iga tagay, waalidkayga ayaa iga tagay, gurigeygii iyo shaqooyinkayga ayaa iga tagay, dhulkii aan haystay ayaa iga tagay, wax walba yacni islaamka dartii ayaan iga tagay.
City छोड़ा है।
Wax hadda ku haray ma jiro miya? May, waxba imaana, hal shay keliya ayaa ii haray, wiilkayga keliya ayaan haystaa ee Muuse, asigaan wax walba aan ka haystaa hadda bis. Habeen ayaana la dhibaateeyey yiri. Marka habeenkii anoo murugaysan ayaan seexday. Kadib ilaahay ayaan la kooday oo waxaan dhahay ilaahayow annaga waddadaada iyo dariiqaaga ayaan imaanay, kadibna dhibkaan iyo dhibaatadan ayaa maray, maxaa waaye ilaahay ayaan dhahay. Xilli salaadii fajar ay soo dhoweyd aan markaa soo yara kaci rabay, markaas salaadii subax ayaan ma aragtay manaam ayaan arkay, iftiin zaa'id ayaan arkay oo horteeda ah. Iftiinkii marka waxaa ku dhex jiro oo dhex taagan Nabi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Marka ayuu wuxuu leeyahay uu yidhi yaa Axmed. Mar kale haddana ku celiyey yaa Axmed, yacni wuu ii yeerayaa uu yidhi, horteeda ayuuna taagan yahay, waa Nabi Maxamed sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam.
तशरीफ वहाँ पे
Ku celi bal muxuu ku dhahay? Yaa Axmed ayuu leeyahay. Mar kale ku celi, yaa Axmed ayuu lahaa. Kadib waan sheekaysanay oo xoogaa waqti ayaan wada qaadanay ilaa 16 daqiiqo meelahaas ayaan nabiga sala allahu alay wasalam markaa wada sheekaysanayna, hadalkeena u wada socday.
मैंने उन्हें 16 minute हमारी बातचीत रही और तकरीबन बस जो भी दिल में था वो उनको मैंने बताया कि ये हुआ मेरे साथ।
Kadib wax allaala wixii qalbigayga ku jiray Nabiga sala Allahu alay wasalam ayaan u sheegay oo waan sheekaysanay. Wixii aniga Nabiga sal alay wasalam dhex maray intaa ayuu ahaa.
16 minute आखिरी जो बात थी, उन्होंने कहा था कि तुमसे अब अगली मुलाकात मदीने में होगी और तुमने दुनिया की मेहमान नवाजी देखी है, तो मेरी मेहमान नवाजी देखो, आओ मदीना आओ।
Kadib hadalkii ugu dambeeyey uu Nabiga i dhahay sala Allahu calay wasalam waxay ahayd, uu yidhi, kulankeena dambe magaalada Madiina ayuu noqon doonaa. Martiqaadka dadka adduunyada ayaad aragtay, laakiin martiqaadkayga ayaad arki doontaa Madiina inoo balana, ayuu ugu dhahay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam.